Adduunyadu waxay u muuqataa hadda inaan la kala xoog badnayn. Dowladihii waaweynaa ee hubka waaweyn ee nuclearka haystana waxay u muuqataa inay iska daba imaanayaan. Dalka Ruushka, wasiirkooda amuraha dibadda Sergey Lavrov maanta goob ay fadhiyeen saraakiil sarsare, xubno wasiiro ah, diblomaasiyiin reer galbeed ka soo jeeda uu Maraykanka hogaaminaya ayaa waxa uu ka dhex yidhi: haddii Iiraan gacan loo qaado, waxay ka dhigan tahay dowladda Ruushka inaysan aamusi doonin. Dhinacyada raba Iiraan inay ku gardaroodaan oo ay dib dagaalla u geliyaan waxa ay doonayaan inay Moscow tallaabo bixiso iyo weliba inay jawaab deg dega arrintaasi aan ka nidhaaho. Waxaan u sheegaynaa inta ay goorigoor tahay in aad ka fakartaan in gobolka Bariga Dhexe aadan keligii maamulan, islamarkaana aydan samayn wax halis gelin kara amniga guud ee gobolkaasi. Tani khubarada qaar caawa waxay ku tilmaamayaan dagaal iyadoo laysku joogo oo meel la wada fadhiyo laysku ballansanayo. War adag oo ka soo baxay Sergey Lavrov xilli kuraasta daawashada dadka fadhiya uu ka mid ahaa Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaan idinla wadaagi doonaa. Tani ma waxa ay ka dhigan tahay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan in ay heshay garab iyo gaashaan buuxa oo istiraatiijiyadeed oo amni ahaan difaacaya, mase lagu tilmaami karaa in Israa'iil meel fagaaro ah oo caalamka uu markhaati ka yahay ee Moscow ay ku quusisay? Arrintan ma waxay soo dedejin doontaa dagaal, mase dib ayay u dhigi doontaa qorshihii reer galbeedka iyo Israa'iil ay doonayeen in mar kale tallaabo militari laga qaado dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan? War baan idinka leeyahay arrintaas oo aan idinkaga sheegayaa, saaxiibayaal, barnaamijka caawa. Intaa waxaa raaci doona dalka Iiraan caawa fadeexad ayaa meel la istaaga la la'yahay. Siyaasi lagu magacaabo Mustafa Kowkabiyan oo ka mid ah siyaasiyiinta loogu dhegaysiga badan yahay waddankaasi ee mucaaradka ah, aragtiyada dheerdheer ee toganna la yimaada, xisbi mucaarada oo Awoodda Shacabka la yidhaahno hogaamiya, ayaa waxa uu yidhi: sideen rabnaa inaan isaga ilaalinno cadowga iyo sirdoonka waddankan qiimaha badan soo weeraraya, iyadoo madaxdeennu 120 ka mid ah dadka foolaadka ah ee haddii ay ahaan lahaayeen ciidamada, madaxda sarsare, wasiirada, saraakiisha dhexe iyo xitaa shaqaalaha dowladda ay la seexatay gabar asalkeedu yahay Israa'iil oo wadatay baasaboorka Faransiiska oo la yidhaahdo Catherine Shakdom, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay waxaan la qaadan karin. Fadeexadan markii ay bannaanka u soo baxday kadib waraysi shalay oo Khamiisa uu siiyey telefishinka Al Akhbaar, waxaa ka jawaabay xeer ilaalinta oo u yeeray Kowkabiyan kuna yidhi: la imow caddaymo. Markii la waayana maxkamad baa la aaday. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta gabadhan, doodda halkaasi ka taagan, waxa ay ka yidhaahdeen warbaahinta Israa'il, goorta ay dhalatay iyo meelaha suuragalka ah dadka ay basaastay waxa laga yaqaano. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Barrow Show ee qaybta saddexaad caawa oo ay taariikhdu tahay 11 bisha Julaay sanadka 2025. Soo dhowaada akhyaaray meel kastoo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waxaan ku hormarayaa sheekada Mustafa Kowkabiyan iyo gabadha la yidhaahdo Catherine Bres Shakdom oo la sheegay inay asal ahaan ka soo jeeda Israa'il balse haysata dhalashada dalka Faransiiska. Sida arrintan ay u dhacday, sida uu ku warramayo telefishinka ama warbaahinta kala duwan ee dalka Iiraan, Mustafa Kowkabiyan waa xildhibaan hore iyo siyaasi si weyn looga yaqaano dalka Iiraan. Waa xogayaha guud ee xisbiga isbeddeldoonka ah ee Awoodda Dadka. Waraysi ayuu xalay bixiyey isagoo la hadlayey janalka sida weyn looga daawado gudaha dalka Iiraan ee la yidhaahdo Al Akhbaar. Waxa uu yidhi gabadhan Catherine lagu magacaabo 120 ka mida madaxda sarsare ee dalka Iiraan, saraakiisha dhexe iyo xitaa shaqaalaha dowladda ayay la samaysay waxa la yidhaahdo nikaaxul mutca, kaas oo dhinaca Shiicada marka la fiiriyo nikaaxana uu bannaan yahay. Haddaba nikaaxan muxuu yahay? Nikaaxan wuxuu yahay in haweeney iyo qof raga ay wada kulmaan, Kadibna ay ku heshiiyaan inay ismehersadaan, meherkaasina uu soconaya muddo cayiman. Ninka laba option baa u furan ama laba aragti: inuu yidhaahdo gabadhaas waxbaad ii dhali kartaa iyo ima dhali karto. Markii wakhtigii ballanta la gaaro, gabadhaasi inaysan kugu nikaaxsanayn oo iska tagto. Shiicada arrintan waa u bannaan tahay xaggooda, madaahibtooda siday aaminsan yihiin, laakiin madhabka sunniga ah ee muslimiinta arrintaasi waa ka xaaraan oo nikaaxaasi ma soconayo. Marka waxaa la leeyahay gabadhan nikaaxa la yidhaahdo mutca ayay la samaysay 120 ay ka mid yihiin saraakiishii dowladda, madaxda sarsare ee wasiirada, shaqaalaha dhexe iyo xitaa shaqaalaha hoose ee dowladda. Cid kasta oo ay xog ku tuhmi karaysay ayay la seexatay. Kowkabiyan ayaa sidaasi ku doodaya. Waxa uu leeyahay basaasadii dhabta ahayd ee Catherine Shakdom taasi waxay la xiriirtay, buu yidhi, in ay galmo la samayso 120 qof oo muhiim u ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ujeeddadeedu waxay ahayd in xogta waddankeenna taalla ay iska hesho. Wakaaladda wararka la yidhaahdo Mahar ayaa maanta oo Jimcaha waxay sheegtay in xeer ilaalinta dalka Iiraan ay u yeereen Mustafa Kowkabiyan, islamarkaana ay weydiiyeen waxa uu sheegaya, bal wax caddaymo ah ama documents ah uu gacantiisa ku jira inuu hayo. Taa markii uu waayey inuu helo oo warkan uu war suuqa yaallay ahaa, qaar ka midna bogagga warbaahinta bulshada, gaar ahaan YouTube iyo Facebook iyo TikTok iyo meelo kala duwan lagu baahiyey, uu xogtaasi ka soo dheegtay. Xeer ilaalintu waxay diyaarisay dacwad, kiiskiisana waxaa loo gudbiyey maxkamadda dalka, oo waxaa la leeyahay sumcadil ayuu ku sameeyey qaranka, iyadoo xitaa aragtidaasi abaabuli karaysay hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad la yidhaahdo. Haddaba waa tuma Catherine? Catherine Press Shakdom waxa ay dhalatay 1982-kii, iyadoo ku dhalatay dalka Faransiiska, sida diiwaanka xogta u kaydsanay ay tilmaamayaan. Waxay haysataa shahaadada undergraduate-ka jaamacadda ama shahaadada koowaad oo ay ku qaadatay cilmu nafsiga, psychology. Waxaana sidoo kale ay samaysay laba master ama postgraduate ayay samaysay, oo mid uu yahay communicationka oo xiriirka uu la xiriiro iyo mid economics ay samaysay oo dhaqaalaha ah. Waxaana ay ka baxday jaamacadda London, sida xogteeda ku jirta. Waxay si fiican uga hadashaa gabadhaasi shan luuqadood, waxayna inta badan shaqadeedu tahay arrimaha Bariga Dhexe, Islaamka iyo siyaasadda gobolka ayay si weyn u daraasaynaysay. Waxaa xusid mudan in dhowr jeer ay safar ku tagtay dalka Iiraan, iyadoo la shaqaysa warbaahin kala duwan oo xitaa ay ka mid tahay tan dowladda ee Press TV la yidhaahdo. Waxay ka mid noqotay la taliyayaasha sarsare ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Yemen si gaara u qosheeya. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Press TV ayaa jawaab ka bixiya arrinta gabadhan, maadaama shaqaalaha soo maray ay ka mid ahayd. Waxa uu leeyahay bayaanka ka soo baxay: eedayntu waxay ahayd mid foolxun, been ah oo lagu sameeyey baa layidhi ama lagu saleeyey olo been abuur ah oo dadka lagu kicinayo, iyadoo laga faa'iidaysanayo xaaladda qaran ee dalka Iiraan. Waxay sheegeen in hadalladaasi ay ku salaysnaa la soo xigtay Twittero kala duwan oo Catherine laga been abuuray inay qortay iyo waraysi la sheegay inuu la yeeshay wargeyska Times of Israel sanadkii 2021-kii. Baaritaano kala duwan oo la sameeyaba waxaa la ogaaday Twitteraduna inaanay sax ahayn, xog iyo waraysi ay telefishinada ama warbaahinta Israa'il oo la isku hadlayn karo ay siisay oo lasoo xigan karo. Wararka la xiriira weerarka Israa'il: markii uu bilowday duulaanka bishii Juun 2025, laga soo bilaabo 13-kii ilaa iyo 25-kii, warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa dib u xasuusta magaca Catherine Shakdom. Ayaa lagu eedeeyay inay door ku lahayd falal bahalnimo ah oo basaasiin ah, waxaana la sheegay dadka ay xiriirka dhow la samaysay inuu ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baakir. Wararka ugu weyn ma ahayn baa layidhi mid ciidan, balse waxaa lagu qaaday gudaha dalka iyadoo la adeegsanayo dad sokeeye ah oo u shaqeeya cadowga. Sidaas ayay dadka qaar ku eedaynayaan. Dilalka iyo xogaha la xiriira amniga qaranka ee dalka Iiraan ee gabadhan lagu eedaynaya waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Baakhiri ayaa la leeyahay xiriir bay la samaysay. Jenaraal Xuseen Salaamina waxaa la leeyahay xiriir bay la samaysay. Midna waa taliyihii guud ee ciidamada qalabka siday, midna waa taliyihii guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan.
Wakaaladaha wararku waxay leeyihiin arrintan waa mid aad u adag oo hadda si weyn laysku weydiinayo gudaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wararka Iiraan haddii aan ku sii socdo, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku dhawaaqay in dagaalka Iiraan loo qorshaynayo aanay Ruushku aqbali karin haba yaraatee. Dowlad Falastiin ay leedahana waa qasab in la dhiso, ayuu yidhi. Ciddii arrintaasi ka soo horjeeda barcas ayay noo saaran tahay haddii aan nahay Ruushka. Wasiirka Sergey Lavrov ayaa Jimcaha maanta xaqiijiyey in Ruushka uu ku baaqayo in si joogto ah loo ilaaliyo xabad joojinta u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'il. Wuxuuna intaa ku daray in shir jaraa'id uu ku qabtay, baa layidhi, kadib ka qaybgalka shirarka ururka ASEAN oo ka dhacay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya. Lavrov waxa uu yidhi: "Waxaan ku booriyey xabad joojinta lagu dhawaaqay in aan la jebin," iyadoo la diiday in uu faallo ka bixiyo, baa layidhi, hadal uu jeediyey wasiirka amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo la xiriira qorshaha cusub ee Ukraine. Haddaba arrinta Iiraan markii uu soo hadal qaaday, waxauu yidhi Lavrov, waxa uu xusay in Ruushka uu sidoo kale ku baaqayo in dhinacyada kala duwan lagu xalliyo xiisadda iyadoo loo marayo waddo siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladda hadda ka jirta ay halis gelisay heshiiska lagu xakameynayo faafidda hubka nucleerka ee NPT loo yaqaano iyo dowrka hay-adda IAEA ee kormeerka guud nucleerka. Wuxuuna intaa ku daray: "Waa muhim in aan laga seexan heshiisyada waaweyn ee damaanad qaadaya isticmaalka nabadeed ee tamarta nucleerka si aysan uga laaban niyadjabka iyo hamiga uu ku yeesho hubka nucleerka." Arrinta Falastiin marka loo yimaado, marka laga hadlayo magaalada xaaladda Falastiin, Lavrov waxa uu sidoo kale uga digay dhinacyada kala duwan inay qorsheeyaan in dowlad Falastiin oo midaysan aan la dhisin. Waxaana uu yidhi: "Ballaarin kasta oo dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed lagu sameeyo Ruushku ma aqbali doono." Lavrov waxa uu xusay in mowqifka madaxweynaha dalka Ruushka ay intaasi yihiin. Akhyaaray, qaybtan oo ugu dambaysa caawa tabinta barnaamijka Barrow Show intaas ayaan ku eebeeyaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.